Maareeye, Madaxweyne Xasan Sheikh baa madaxweyne ka ahaa Farmaajo ka hor, u dhaliilsaneed waana ka soo horjeeday gabagabad haddaan qaldaneen.
Aad iyo
Farmaajaa yimid, haddana gabagabadii isagana waa ka soo horjeesatay. Madaxweyne Xasan oo markii hore aa dhaliilsaneed baa haddana madaxweyne dalkii ka noqday. Haddana waa isla shaqaysiin oo maareeyaha tiyaatarkaa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa isoo bedelay mise adaa isbedelay?
Maya, wacyigaa isbedelay. Isna isma bedelin, anna isma bedelin. Labadeennaba waxaan aaminsanahay wacyigu isbedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh berigaa aragti oo uu qabay uusan maanta qabinaa jirta.
Maxay tahay?
Waa fahamta soo ma? Anna aragti aan berigaa qabay oo aana maanta qabinaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed oo dhan isagoo madaxweyne ahay oo 4 sano joogay ayay dooro diiday oy Farmaajo doorteen, soo ma? Laakiin 5 sano kadib ayay waxay ogaadeen inay qaldameen, soo ma? 5 sano kadib ayay ogaadeen inay qaldameen, isagoo dhahaya warqabyada aan dhammaystira ee iyo codeeya ayay diideen. 5 sano kadib waxay ku qasbanaadeen inay doortaan. Waa fahamta soo ma? Waxaana ku qasbay waxay doonayeen iyo wixii la rabay oo markaas Xasan waa ka gaabiyey lalahay ayaaba jidkeedii laga leexdaba. Wixii markaa Xasan lagu eedaynaya waa uu ka gaabiyey ayaa waxaa yimid qola aanba u soconba.
Maxay waxaas?
Waa fahamta soo ma? Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee maanta haysataa waxaa waaye khawaariijta. Gacalna waxaa waa cidii la dagaasha. Waa fahamta soo ma? Haddii Xasan marka berigaas la dhahaya, haddii Alla kuu roon yahay, sidii la rabay ulama dagaalamay, annagoo og xataa cidda keliyahoo ugu mudneedoo dagaal koowaad ku qaaday inuu yahay, kuwo waxaa yimid u oggolaada waxay doonaan inay sameeyaan oo cidday doonaan ay laayaan, oo gaarsiiyey inay dekedda iyo ayraboorka canshuur ka qaadaan. Iska dhabal meel kale, dekedda iyo ayraboorka inay canshuur ka qaadaan gaarsiiyey, oo gaarsiiyey inta kunteenar ee maanta kuu soo degtay inay yaqaaniin, oo 10 kunteenar nin ganacsadaa u soo degtay hadduu yidhahdo sagaalaa ii soo degtay, ay leeyihiin beentaa waaye, midka tobanaad ku soo dir lacagtiisa. Maxay ku caddaynaya inay dekedda dhex joogaan, sooma?
Marka
Haddii Alla kuu roon yahay, xaqiiqadiina waxay soo baxday xataa hadda oo la arkay saraakiishii dowladda, guddoomiyaal degmo, haddii Alla ku dad aan la filayn oo madax noo ahay, oo haddii Alla kuu roon yahay salaan loo saaraya markay ka hor yimaadiin oo ayagii ah kala cararka dhaca, waad ogta.
Marka taasaa keentay.
Ha.
Waya, waxaan aadaynaa dhankii gabayada. Gabaygan "Amiiradu Ma Isdilaan" goorma kugu dhashay? Sababta keentana waxay ahayd?
Sababta keenta ma qarsoonaa. Horta daaq ma iska tuurtaana la yidhaha geeraarka, laakiin dadka amiiradu ma isdilaan ula baxay.
Kaasaa intaas ay qabteen.
Sababta keentay, haddii Alla kuu roon yahay, dee masiibadii ay falayeen nimankan khawaariijta la yidhaha dalkeenna ay ka falayeen ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa, haddii Alla kuu roon yahay, dhallinyarada la qalday oo miinada la isugu soo xiraayo maalin kasta oo isoo dila la leeyahay. Waxaa yaaba maanta haddii wiil inta la soo diro la yidhaahdo, haddii Alla kuu roon yahay, orod meel heblo gale ku qarax, hadduu meeshii geli waayo xataa laaban maayo oo dhihi maayo meeshii waa geli waayo. Wuxuu ku qasbaya laamiga inuu ku qarxo. Marka adigu maalinta gabaygaasaan bilaabay, marka arrintaasoo kalean arkay. Waad xasuusataa hadda ka hor shirkii lagu qaban jiray, haddii Alla kuuriyo, odayaasha berigii dowladdii Shariif.
Isko Afisyooni nimanaa geli waayo, ciidanka nabad sugidda ka hor tageen laba nin oo isqarxinay iyo ciidamada booliskii oo la xabadeeyay ayagoo meelaan dhoweyn soo maray. Soo inay laabtaan ma ahayn, meeshii waa geli weyna dhaha, meeshii ku qarxeen bacaadkii yaa. Marka wiilashaan isdilaye, dilayaashu diraana wadka dila ku raran u dilaya naftooda, dad inay ku dilaan, dilka maxay ka helayaan horta? Marka koowaad horta waxay ka helayaan yaaya? Haddii la iska difaaco daaqadii iyo albaabka iyo dayrka aad ka xiratana, dib hadday u laabtaan ma dembiya u qoraya? Macnaha waa dembiilaba hadduu laabto, waxaa la leeyahay murtadaad yaa. Marka adigu geerar dheer waayo, wuxuu ku dhammaanayaa yamyamaa doraayidhi baalaleyda duushiya dabka hamashtul hamashtuba daf waxay u leedahay janna doonadkaba ah. Baashan biibbiibto xilliga dabka ku daadata. Baalaleyda duushiya dabka hamashtul hamashtuba daf waxay u leedahay janna doonadkaba ah. Misna wuxuu ku sii daray, haddii uu damaacigu aadmiga u daran yahay, sow dalaalku aabbihii duhur kuma qadeeya. Anna waxaan ku darayaa, wiilashaan isdilayow, duruufaha adduunka iyo haddaad nolosha diiddeen, adinkoo dad kala maran dabaq ma iska tuurtaan?
Haddaad dhimasho rabtaan.
Haa, maogta gurigaa dabaqa ah haddii ay inta soo koraan aan u tirino kow, labo, saddex oo istuur, dhibku waa yaraana, maogta.
Keligiisa baxaa.
Keligiisaa baxay, laakiin qof raba inuu dhinto, haddana inuu marto ummaddii raba, war maxaa dembi u kororsanaysa?
Hal iska dhimo keligaa.
Taada keliyaaba dhibka ugu filan.
Waayahay. Gabayga la yidhaahdo marba xilligii waxaan qiyaasayaa dowladdii Madaxweyne Xasan milatariga mar la heesaystay, gabay oo aad tirsaa jiray oo Gowse Bahalley la dhaho.
Aad iyo aad.
Gabaygaas maxaa kugu dhaliyey?
Walaalow, gabaygaas waxaa igu dhaliyey gabay kalaa ka horreeyey. Kornayl ciidanka ka tirsanaay oo Cukaash la yidhaahdo ayaa tiriyey gabay la yidhaahdo Fariin Qaran. Wuxuu ka cabanaya, haddii Alla ku roon yahay, adigu duruuf ciidamada ka jirtay markaas iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo xaaladooda ku saabsan. Bahda suugaantu marka waxay jeceshahay dee abwaanku wuxuu suugaan ku sheego in laga garaabo, dib loo fiiriyo. Laakiin sharciga ciidamadu wuxuu qabaa askariga ama taliyihiisa dhaliila ama haddii Alla kuro madaxdiisa warbaahinta ka dhaliila in la xiro. Haddii Alla kuro waa la xiray markaa askarigii, korneylkii waa la xiray. Alla hadduu kordhiyo kolleyba dee sharciga ciidankaa qaba sidaan aaminsana, sababtoo ciidamada waxaa la leeyahay qofku dee taliyihiisa iyo madaxdiisa inuu la wadaago wixii dhibaato ah oo jira.
Inuu warbaahin geeyo maaha.
Haa, haddii uu xataa suugaan tirinayo ama uu haddii Allagu cabasho jeedinayo babligana, dee waa inuu ciidanka ka baxa dadaa qaba. Marka doodaas waa dood ciidan, anigu ma geli kara. Calaa kulli xaal waa la xiray, laakiin aniga abwaan cabasho jeediyey, haddii Alla kuriyo duruufta uu ka hadlana duruuf jirta inay tahay aan ognahayo ay waaqici tahay oo xataa la ogyahay, haddii Alla kuriyo duruufta dowladdeennu, haddii Alla kuroon yahay, inaan wax walba ciidan loo dhammaystiri karin oo baahidooda aan la kafaalo qaadin, ayaan anna haddii Alla kuroon yahay ku darsaday aragtidiisi, anigoo asagana difaacay, ciidanka Soomaaliyeedna difaacay, dhibaatada jirta in wax laga qabtana ku talinay.
Maxaa ka mid ah gabay?
Marka Gowse Bahalayaa la dhihi jiray. Haddii Alla ku roon yahay, dee maanta inaan tiriyo askarigii berigaas aan ku difaacayay dulmi ku noqonaysa.
Waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa, Maaraya, inaan ku weydiiyo gabayada aad tirisay inta badan Al-Shabaab iyo midkii karoonaha iyo kaduudii iyo kaduudii kii hore aan u tirisay iyo waxyaabahaas, suugaantii jacaylka dhankeeda saas ku tihiin?
Sugaanta jacaylka, dee horta jacaylka qof kasta oo damiir leh waa ku dhaca, waxna waa jeclaada. Haddii Alla ku roon yahay, qof aan jacayl lahayna naxariis male.
Wax aa ka
Laakiin haddana gabadha aan jecelahay inaan dadka la wadaago ma jecli. Yaa hebla sidaasay u taallaaho, saasay u taallaaho, waa jecela. Maogtaa qofku wuxuu jecel yahay, waxaan anugu aaminsanay inuu ayada u sheego.
Ciduu jecel yahay inuu ayada la wadaagaa fiican.
Suugaan aad jacaylka
Marka waa jira. Haddii Alla kuu roon yahay, tusaale kooban haddaan kuu soo qaadanaa, waa jiraan kuwa hawada ka baxay oo hadda oo
Hal ka mid ah.
Hal ka mid a haddaan kuu soo qaado, waxaa ka mid a: inkastood ku weyntahay waxyaha jirkayga iyo wadnihii iyo halbowlaha inta beerku heshado, nasiib darro waxay tahay wax kastood u sheegtaba ruux maya u wacan tahay, samir laguma wadi karo. Adna waana diiddo, warku kaama degaye, i weydaaro inan yahay, wakhti hayga luminin. Allah u naxariistay Daa'uud Cali Masxafaa qaada, YouTubeyadana waa laga helayaa. Wadcaa shaqaa la yidhaah. Haddaan kuugu sii darana, haddii Alla kuriyo kaarkiiyo xanuunka iyo kurbadiisa caashaqa Rabbi hayga koriye, waxay kuugu daran tahay markaad kale ku noqotee, Kaariye sidiisii walle waa isoo karay. Abwaan Maxamed Cali Kaariye, abwaankii jacaylkaa la dhihi jira. Waa mahadsan.
Waayahay abwaani, su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, gabayga caanka ah ee dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, goortaad samaysay, sababta u samaysay iyo haddaa ereyadiisa ma siin kartid adaa xasuustay?
Geeraarkaas aad uu u fiican yahay, waa diiniyan. Wuxuu ka hadlayaa gabadha asturan oo sharaf kale oo ahludiinka oo edebta leh ayuu ka hadlayaa, sida ay uga qiimo badan tahay gabadha kale. Geerarkaa markaan tirinayay waxaan joogay Tansaaniya.
Tanzania.
Haa. Gabadhan aad arkaysaa dabagaab wadata, ayada iyo wiil waxa ku ag socda wax farqiya uma dhexeeya.
Timaana waa wada xiran yihiin.
Haa, ayada iyo wiilka.
Wax ku ag socda.
Gabadhaa dabagaabka wadata iyo wiilka wax farqiya uma dhexeeya. Laakiin gabarh xijaaban markaad aragto oo dukaan ka adeeganaysa, gacanteeda markaad wax yar ka aragto, waa isha waa la raacaysa. Gogow gacan keliya aad ka aragtay, mid qaawanna waa ku ag maraysa. Micnaha waxay muujinaysaa xigmadda Ilaahay ka lahay asturka. Asturka xigmadda Ilaahay ka lahay waxaa ku jira xataa dareenka ragga. Kaba soo qaad wiilka ku nool, haddii Alla kuu roon yahay, 20 jirka Sacuudiga jooga, gabadha codkeeda markuu maqlaa dareenkiisu kacaya ya. Laakiin 20 jirka Yurub ku nool, gabadha jirkeeda ilaa uu taabto dareenkiisu ma kacay.
Sababtoo cawradii aa qaaday.
Guri qaawan uu ku koray, laga qaawan yahay. Marka qaawanaashu uma ahba, haddii Alla ku roon, wax qiimale uma ah. Calaa kulli xaal, markaa asturka iyo xijaabka Ilaahay soo deji, sharafka iyo wanaagga ay gabadhahana u yihiin, raggana u yihiin, ayuu tusaale u yahay. Marka haddana gabadhu hadday diin leedahay, akhlaaq leedahay, asturan tahay, qofkii helaahu dee wuxuu helay xuralcaynta dunida iyo daarta aakhiro.
Waaya, ereyadii geeraarkaas mana siin kartaa?
Tusaale yar haddaan kaa soo siiyo hordhaca, waad ka helaysaa meel kasuu yaale. Dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, misna kala damiiroon. Dariiqaad maraysiiyo lama diidi kara calaf. Haddana dood kalea tidhi damanii hurda ayaa dibii dhalay sacaysiiyo ilaan doqone calaf ma leh. Warse waxaad ku daydaa derajada Ilaahay, ruux dadaala baa hela. Adna Daahir saaxiib aan kula dardaarmay. Marka Daahir waa ku halqabsaday ee cid gaara lama hadli. Haa.
Adna saaxib, adna Daahir saaxib aan kula dardaarmay hadalka maqalka ama
Yaabaa dareen. Marka dumarku inuu laba kala yahay ayaan u sheegayey.
Maasha Allah.
Laba kala qiimo badan oo kala qaalisanaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maare. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, kaamirada hor fadhinaa maanta, fursad oo aa kaamiradan horteeda uga faa'iidaysan lahayd hadday jirto, waan soo xiraya barnaamijkayga.
Aadaad u mahadsan tahay, waa ka faa'iidaysanayaa fursaddaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dalkooda inay difaacdaan, dareenkooda iyo dadnimadooda iyo damiirkoodana ilaashadaan. Adduunyada dal kasta dad baa iska lehoo Ilaahaysi. Dal shirka lagu yahay oo cid kasta ka dhexeeyaa ma jiro. Dalkan Soomaaliya la yidhaah, qof kasta oo Soomaaliya iskale.
Hadduu Muslim yahay iyo hadduu gaal yahay, cid kaloo shirka kugula ah ma jirto. Dal walba dadkiisaa iska leh, Ilaahay yaana siiyo makaniyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey cidaada adigu shirka uga dhigan kugulama shirkoobi karto, cidaada adigu wax ka siin kulama wadaagi karto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dalkooda inay ilaashadaan, diintoodana difaacdaan, sharafkooda iyo nasabnimadoodana ilaashadaan. Dalkaana ayaga Ilaahay siiyey, cid kale shirkad kuma ahan, cid kale lama leh. Intaasaan rabaa ummadda Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijkan iyo waqtigiina. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, ahna saaxiibkayga, agaasimahayga. Waraysigaana waxa uu yahay waraysigii iigu farxadda badnaa abid aan qaado. In aan hor fadhiisto Abwaan Guure oo aan wareystana ani waxay iga dhigan tahay keed wanaagsan oo agteyda qiimo kale. Maareye, waa ku mahad celinayaa.